Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa habeenkii xalay waan khaldamay, laakiin habeenkan caawa ayaan doonayaa si wanaagsan inaan isku saxo. Waa 5ta bisha Shacbaan sanadka 1447da hijireed Islaamka, lana mid ah 24ka bisha koowaad, waa bisha Janawari, sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankani Britain waxaa ugu xiiso badan bulshada iyo dowladda waddankan Britain oo aad aad kaga caroodeen hadal uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo uu sheegay in ciidamadii waddankan Britain uga qayb galay dagaalkii Afghanistan inaysan iyagaba aysan u baahnayn, oo inta badanna safka hore dagaalka aysan geli jirin. Ciidankii kaga dhintay waddankan Britain ayaa tiradooda waxa ay tahay ilaa iyo 457 ciidamada waa militariga. Arrintan oo caraweyn runtii ay haatan ka taagan tahay waddankani. Sidoo kale daawadayaal, darawallada gawaarida wada ee waddankan Britain oo la sheegaya ilaa iyo 2650 darawal in dib loogu soo celin doono dhibcooyinkii laga qaatay. Sanadkee ayay kasoo bilaabayaan dadka dhibcahooda dib loogu celin doono, siiba dadka speed camerada lagu qabtay? Sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka kheyrka ee wanaagga ceelkii hooyo Haajir Xaaji Ciise oo maanta biyihiisii la dhaansanayay oo si rasmi ah u bilaabmay. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doona. Soor xili dure ayaa lagu jiraa, waa garan kartaa. Daawadayaal, ceelkii hooye Haajir Xaaji Ciise, kheyrkii wanaaga aan ku bilaabaya.
Ayaa maanta soo burqaday si wanaagsan, iyadoo runtii dad badan ay maanta ay ka dhaansadeen. Maalintii shalay ayaa biyaha ceelka waxaa lagu isticmaalayay dhismaha masjidka, masjid halkaas dhismihiisu haatan uu ka socdo, oo dad ahlu kheyr ah ay markaasi ay ceelkaasi ay masjidkaasi ay dhisayaan. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan runtii clipkii maanta looga soo diray ceelkaasi oo si wanaagsan biyihiisa ay dadku ay u dhaansanayeen, loo isticmaalayay. Ila daawada clipkan oo uu soo diray walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud.
Salaam walaal Saalim Salaadoore, waa kan biyihii weli waa socda, ceelkii waa laga shaqeynayaa ayadoon weli laba lagu darin baa heerkaas uu joogaa, insha Allah. Waa kaas insha Allah. Macalin hoos faaruqgaada.
Waa ujeedaan, clipkan waxa uu ka mid ahaa clipyadii.
Xagga dhigta, caayisha dhigta, caayisha dhigta.
Waa ujeedaa ceelka biyihiisa.
Dhigta ma la cabi kara, laakiin cabid weli waa aad oo soo gaaray ya ay, insha Allah.
Waa ujeedaan biyaha, ujeedaan waa biyihii ceelka.
Soo noqo xaggaa, soo noqo. Baarak Allah fiik, insha Allah. Walaalayaal, saas waa.
Waa ujeedaan ceelkii maama Haajira ayaa sidaasaad u daawanaysaa. Qof kastoo walaal ah oo ceel qotay saas ayuu arkayaa kheyrkiisa iyo wanaagga. Runtii ila daawada.
Saalim Salaadoore, ceelkii waa boqay wata. Maama Haajiro ceelkeedii ay iyadu baxsatay, nafsadeeda u baxsatay, waa taas biyihiisii tijaabadii ugu dambaysuu maroyaa. Diinimadii waa keenay, waa rakabka, waa taas. Waxaa arooranayo gaariyadii arooranayo, masaajidkaa loo qaadayaa, dhismo waa lagu galay, insha Allahu. Ilaahay khayraa ku siiyo, baaraka Allah fiikum, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo, Allahna caafiyo, baaraka Allah fiikum, Allahana caafiyo, cimri dheero cibaadada Allah siiyo, shar iyo shidaba Allah ka qabto.
Aamiin.
Wakaa, baaraka Allah fiikum, waa socdaan insha Allahu, baaraka Allah fiikum. Waa kaas, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, waa kan insha Allah. Walaalayaal, Maama Haajiro ceelkeedii waa leeyahay fogaa dheeraaya, baaraka Allah fiikum. Ilaahay waa noo sakhiray, baaraka Allah. Diinimdii waan gelinay, ceelkii waa boqay, baashi haddaay aan ku tusaayey oo macdanta eed bas aa u dhimay, maanta iyo berri waa la gelinayaa, baaraka Allah fiikum, insha Allah. Ducada waa xaggeena, Ilaahay waa noo sakhiray inkastoo walwal.
Maasha Allah, ceelkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, alxamdulilah, ilaah maadle. Waxaan gelinay baashii macdantii aan gelinay haddana ba.
Runtii kheyrka iyo wanaagga in la wadaago aad bay u qurux badan tahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo hooyo Haajiro oo runtii ceelkaani waqafatay oo iyada nafteeda u waqafatay. Runtii waa muhiim qofka intuu nool yahay in uu kheyrkiisa uuba samaysto intuu nool yahay. Maxaaba lagu yidhaahdaa hebel wuu dhintay, ha loo waqafo ama ceel ha loo qodo. Intaad nooshahay shilinkaaga sadaqayso, intaad nooshahay ceel qodo, intaad nooshahay masjid dhiso, intaad nooshahay poundka intaad meel ku xaraysan lahayd sadaqayso. Waayo waxaa weeye ubad aan qurbaha ku hayno, qof waliba ilmihiisa u arkay, ilaa maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo uu ahlu kheyr uu ka dhiga mooye. Ilmaha inta badan waxa weeye way adag tahay markaad dhimato kadib, yana dhaxalkaaga lagu dagaalan. Ceelkan runtii maanta markaan arkay aad ayaan ugu farxay runtii.
Maadle waxaan gelinay baashii macdantii aan gelinay, haddana baashii aan gelinona ceelkii Maamo Haajiro ay waqafatay, ayadaa waqafatay, insha Allah. Wakaas Haajiro khayr Allah siiyo, aamiin. Caafimaad Allah siiyo, cimri dheer cibaada Allah siiyo. Isku rasuulku wuxuu yidhi isku daaweeya sadaqada, insha Allah Ilaahay daawa kaaga dhig biidnillah. Waa kaas bamkiyaa la gelinayaa insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Bamkiyaa wataa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan filayaa inay dadka ay ku filan tahay intaas. Intaad nooshahay ceel qodo. Hooyo Haajira Xaaji Ciise, alxamdulilah, iyadoo nafta ku jirta oo caafimaad qabta ayay ceel waqafatay. Ceelkana ajirkiisa qof walba uu garanaya. Sida aad la socotaan, magaalada Madiina Almunawara, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu u haajira, biyo la-aan aad u ba'an ayaa ka jirtay. Nebigu wuxuu u tagay nin Yuhuud ah. Waxa uu ku yiri, "Ceelkan doonaya inaan kaa gato." Ninka Yuhuudda ahaa waa uu ka diiday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga ka diiday kadib, nebigu dib uu usoo laabtay. Asxaabta qaar ka mid ayaa weydiiyey nebiga oo markaas sidaas u faraxsanayn. Asxaabtii ayaa waxay ku dhahay, "Nebiyo, se waxu jiraan?" Markaasaa wuxuu yiri, "Arrintan ayaa maanta ugu soo dhacday. Ceelkaasna waxaan doonayay inaan ka iibsado ninka, waa uuna iga diiday. Biyihiisana waxaan rabay baahida biyo-la-aanta ka jirta magaalada in dadka ay ka faa'iidaystaan, maadaama uu dadka uu ku dhibo." Asxaabta nin ka mid ah oo beer weyn lahaa oo timirta ay ka baxdo oo runtii aad aad looga faa'iidaysto ayaa ku jiray. Ninkii Yuhuudi ahaa ayuu u tagay. Wuxuu ku yiri, "Warniyahow, ceelkan ayaan u baahanahay, waxaad doontad sheego, xitaa beerteedan ku siina." Waxayna ahayd beertii ugu caansanayd ee Madiina ku taalay. Dadka haatan cimrada taga ayaa siyaare ahaan u tago, soo eega ee beertaas. Ninkii Yuhuud ahaa markii la yiri ceelkaasaan ku siina, waa uu ogolaaday. Beertaasaan ku siina, waa uu ogolaaday. Markuu ogolaaday, wuxuu dhiibay waxyaabihii ceelkaasi markaasi wadaantii, waxyaabihii lagu isticmaali jiray. Asagana sidiiuu beertii ku qaatay ninka Yuhuud ahaa. Ninka nebiga markuu u yimid oo u sheegay, nebiga aada u farxay. Markaasaa wuxuu ku yiri, "Jisadaada waa janno." Waa ninkii asxaabiga ah. "Jisadaada waa janno, waayo dad ayaad oonkii ka saartay." Marka qofka ceelka qoda ajirkiisa aad ayuu u weynyahay. Siduu nebigu yiri, qofka ceel qaba jisadiisa runtii ilaa ay jaray gaaraysa, waayo haweenaydii eygii baahnaa oo oonka haayay biyaha siiso, kabteeda inta ugu shubtay ku dhaamisay, ayaa jannada lagu arkay. Marka haddii qof aad biyo siiso, walaal, runtii biyaha waxa weeye wax ugu ajir badan. Marka intaad nooshahay ceel qodo. Lacagtaa way kusoo maraysaa, dahab baad ganaysaa, waxyaaba badanaa guryaha idin yaalo. Haddaad caawa dhimato, karfan cad un lagaaga qaadayo. Deposit badanaa guriga ku yaalo. Waxaad leedahay wiilkayga, gabadheeda. War midaan kuu sheegay, guryihii aabi hooyo nooga soo dhinteen weli meelaha iskaga yaalaan. Qaarkood waaba ay dudumayaan, sooma garan? Kuwa qaarkood intay dudumeen ayaa kuwii looga tagay ay weli isdagaalsan yihiin. Imise qasri ayaa maanta Muqdisho ama Hargeysa ama Gaalkacyo ama Kismaayo ama Baydhaba ka dhisan oo waalidkooda ay dhinteen, ay caruurta qoorta iskugu jiraan, oo maanta aanan midka midka kale qori qori taagan uu ku noqdo, asxaabe? Marka ilmahaygan guri kaga tagaya, ilmahayga kinsi baan kaga tagaya, waxaa kaaga kheyr badan adigoo haatan nool inaad wax sii sadaqaysato, waayo waxaad ka tagto colaad iyo dagaal, wiil iyo walaashiisa iyo wiil iyo walaalkiisa isku nacaya, waa dhaxalkeen. Imisa i daawanaysa haatan oo aabbahooda iyo hooyadooda ay guryo ay kaga dhinteen, oo haatan xitaa gabdhaha qaarkood aanan hal shilin laga siinin oo wiilasha ay ku takrifalaan, ama wiilka reerka ugu weyn uu guriga iska degan yahay, waa dembi, ama uu ijaaro, waxyaabahaasoo dhan waa dembi. Marka intaad nooshahay, saaxiib, biyo ceel qodo ama ceel qoday wax ku darso. Baamka labada baan, saddexda baan, Meelaha aad ku qarinayso habeenkan caawa hadday taada soo gasho, saaxiib, runtii aanan lagula aaseynin, fadlan sadaqayso, dhiima sadaqada. Runtii qofkii habeenkan caawa arkaa, reality waxaan arkaya xoolo meesha maraya oo runtii dhaamiska ama loo dhaaminaya. Runtii waa waxyaabo absolutely aada loogu farxo. Ila daawada mar kale clipka intuu yaryahay elfira.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaah mahadle. Waxaan joognaa ceelkii ay waqafatay, waxaa waqafatay hooyo Haajiro Xaaji Maxamed. Hooyo Haajiro, hooyo Haajiro Xaaji Ciise, baaraka Allah, Allah barakeeyo. Waa kan, waa la gelinayo insha Allah. Baaraka Allah, ceelkiyaa la gelinayo. Waa kan Saalim Salaadoore, ceelkii loo waqafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaadoore, waxaanu joognaa masjidkii ay waqafatay hooyo Haajiro Xaaji Ciise ay waqafatay insha Allah. Hooyo Haajiro waa kan, waa la gebagabay rabaa. Baashii macdintana waa tan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Macdintii haddaa la gelino, labadii ugu dambeysay kaan soo sameeyey waaye insha Allah. Waa kaas, waa la wadaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran biidnillah. Hadna hooyo Haajiro, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamin.
Cimri dheer oo cibaadada Allah ku siiyo.
Aamin.
Caafimaad dheer Allah ku siiyo biidnillah. Shari shidib Allah kaa qabto. Baaraka Allah fiikum.
Waxaa la gelinayay bir dheer oo runtii aanan biyaha aanan markaasi aysan dhaawicin. 10 sano kadib ayaa haddana mar kale la eegaya ceelka. Every 2 yearsna waxaa laga check gareynayaa inay dhiiqo kale markaas soo gashay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido, kheyrkii wanaaga ha lagu dadaalo. Daawadayaal, waxaa lagu jira xilligii durayga ama hergebka, qof waliba siduu yaqaano. Inta aanan wararka waddankan Britain aan u gudbin, sida aad la socotaan, wararkan waddanka Britain ma aysan suurtagal ahayn haddii dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah aysan nagala qayb qaadanin oo aysanna soo sponsor garaynin. Ilaah boqolba ilaah ka dhigay, waayo wax waliba oo howl kasta oo la hayo dhaqaale ayay u baahan tahay. Sidaas darteeda shirkadda Asli Trading oo runtii waxyaabo badan oo haweenka aada ugu faa'iidaystaan markaasi keentay waddankan Britain, siiba Perfect Moroccan Soap oo waddankan Ingiriiska dadkii qaatay aad i aad ay uga heleen, ka faa'iidaysta inaad iibsataan. Waa shirkadda noo fududaysay wararka waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka madaxweynahooda ayaa waxa uu aad aad runtii uu hadallo aanan wanaagsaneyn uu ku yiri wadamada qaaradda Yurub uu waddankan Britain uga horeeyo. Donald Trump marka uu hadlayo ama mararka qaarkood uu Soomaaliya uu waxyaabo aflagaada uu ka sheegayay, runtii caalamkoo idil waa ay daawanayeen. Soomaalida hore waxay u tiri, "Ninkii walaalkaa dilay adigana uu ku dilaya." Caalamkan dowlado badan ayaa ka jira. Inuu qofka deny gareeyo qofka kale wanaagiisa aad bay u xun tahay. Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey, sida aad la socotaa, meeshuu istaagaba Soomaaliya aad uu kaga hadlayay, reality aad buu kaga hadlayay. Waxaa dhacday in maanta wadamada qaaradda Yurub uu karbaashay, karbaashkaas oo runtii keensaday in, daawadayaal, ay wadamada caalamka aysan oo idil aysan ka helin hadalladaas. Waa u jeedaan sida haatan aad daawanaysaan, waa telefishinada kala duwan ee waddankan Britain oo aad kaga hadlaya Inuu Maraykanka yiri ciidamadii intaasi la dagaalamayo garabka u taagnaa ee qaaradda Yurub, waxaad noo samayseen ma jiro, uu taagan yahay. Waxaa runtii wax laga naxa ahayd marka caalamkoo idil ay daawanayeen markuu Soomaaliya uu wuxuu doono uu ka sheegaya, wasiir kasto, MP, madax kasta oo kasta hal soo istaagoo yiri maanta waxaad sheegaysid waa wax qaldan ma uusan jirin. Waa lagu daawanayay. Maadaama lagu daawanayay, waxa uu bilaabay in wadamadii markaasi daawanayeen in wadanka madaxweynaha Maraykanka uu wadan kasta uu bahdilo. Laysma dhehaynin madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu bahdili doonaa wadamada qaaradda Yurub. Habeenkan caawa haddii aad telefishinada aad daawato, meesha laga saro dhiig ma laha, meesha laga saro dhiig ma laha. Taasi waxay keentay in ugu yaraan 457 ciidamada militariga ee waddankan Britain ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaalkii Afghanistan. Donald Trumpna waxa uu taagan yahay ciidanka Ingiriiska fronta maba aysan ka dagaalamayn, ciidamada qaaradda Yurub ma aysan ka dagaalamayn. Markuu u fooriyey uu yiri Afghanistan baan weerarayaa, diyaaradow, taangiyow, ciidanow waa iskugu dareen, waa ay runtii waa ay ku saacidayeen. Laakiinse ninkii walaalka ahaa oo garabkaagi taagnaa inuu ku yiraahdo waddanka Maraykanka maanta waa wax aanan wanaagsaneyn, oo telefishin kasta oo waddankan Britain runtii ka hadla waa ujeedaa. Meeshaad daawataba, meeshaad daawato, daawadayaal, waa arkaysiina malayna. Donald Trump waa uu ku dhiiqaystay wadamada qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain wuxuu yiri waa inuu apologize u siiya. War ninkii walaalkaa dilay adigana uu ku dilay. Donald Trump waxaa laga celcelinayay meesha loo yaqaano Iiraan, waxaa laga celcelinayay meesha loo yaqaano Greenland. Shirka ajendadii loo yimid, shirkii dhaqaalaha oo dhan waa uu ku dheelay. Habeenkan caawa wadamada qaaradda Yurub oo idil waa ay qalbi jabeen. Dagaal kalea la geli doonaaye, ciidan Ingiriiska ama qaaradda Yurub ma ku raaci doonaan? Su-aasha meesha taal waa taa. Meeshaad istaagto sawiradiisaa ka muuqda, waa ujeediina malaynaya. Intaasi waxa uu ka hadlayaa hadallo aan wanaagsanayn ayuu ka hadlayaa. Caalamka oo idil way daawanayeen. Caalamkoo idil waxaa laga dhigay wax lagu qoslo. Caalamkoo idil waxaa laga dhigtay markuu waddan kale uu wax uu ka sheegayo wax caadi ah. Laakiinse Soomaalida waxay tiri qoysatay ayaa ku xiiri doona. Marka qofka walaalka dhibaato lagu sameynayo oo adigana aad ku daawato, way soo baxaysaa. Teeda kale oo xigta, dulmi haddaad gasho, la soco, Ilaah qur-aankiisu ku yiri dulmi haddaad gasho, dulmigaad gasho ha moodin in lagaa caafinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa justice ayaad ugu tagaysaa. Dulmigaad gasho, Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkan wuu kaaga goonaya, aakhiran wuu kaaga goonaya. Ama afka aad ka dhahdo ama ficil aad u samayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Intaasoo wadan oo muslin ah, intaasoo wadan oo markaasi ah dad iska masaakiin ah, intaasoo dhul oo xoog lagu haysto ay Falastiin ugu dambeysay. Daawadayaal, ummadahan oo dhan way ku daawanayeen ama garabay u ahaayeen. Haatan maxaa dhacday? Dadkii garabku ahay inuu yidhaahdo waxaad garab i aheedeen ma laha, waayo wuxuu isbiday qawi, xoog. Qofkana markuu xoog isbido, aakhirka waxa ugu dambeeya ooytin iyo olol. Dhowr mara idin sheega, ha uu hadlin, waa la hadlaa. Dadka ha u dhibaataynin, wax baad dhibi kartaa, awood aad wax ku dhibi karto baad leedahay. Runtii Soomaaliyey, waad u jeedaan caalamka, Yurubtii iyo Maraykanka iyagaa saan isku ahaata, waayo runtiyaa bannaanka soo baxday.
Dulmigii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi labada qofoodoo dulmi ku heshiiya dhexda aakhirkooda iyaga isku dhaca. Qofkii dulmi sameeyana aakhirka dulmigaas isagaa kusoo noqonaya. Whatever you do, our raggii caalamkan caanka ka ah ama dadka layn jiray, ama Ruwanda ha ahaado ama wadamo badanoo caalamka, Liberia u dambaysa, aawa raggoodi? Kulli waxay ku wada xiriya xabsiyo ku yaala qaaradda Yurub. Waayo, qof maskiin ayaa dishay, qof maskiin ayaa carabka ku dhabaataysay, qof bini aadan oo maskiin ayaad yasaysaa. Waxaasoo idilhamooda in lagu daynayo, laguma daynayo. Waayo, waxa haatan caalamka ugu jeedaan aan mar kasta idinkugu soo celinay kamerada idinka tusay waxaa weeye waa dadkii dulmiga adduunka ka geystay ilaa haddana daawanayaan. Dadkan way daawadeen, waxay daawadeen xumaantii la sameynayay. Waa la socotaan, daawade, xilligii Afghanistan in laiskaga duulay, la ogeen exactly se wax u jiraan, la burburiyey, la baabi'iyey. Iraaq la burburiyey, Libiya la baabi'iyey, Yemen saasay ay haatan ku jirto, Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada sidaasoo kale loo baabi'iyey. Intaas waa la daawanaya. Yurub caalamku way daawanayeen, iyagoo in qofka kale waddankan kale uu qaldan yahay lagu daawanaya. Laakiin haatan maxaa dhacday? Arrin aada u farax runtii. Runtii ciidan badan baa waddankan kaga dhintay, aad bay u dadaaleen runtii. Marka qofka uu walaalow garab isii ku yirahdo, garab istaagto, end of the warna uu ku yirahdo, "Niyahow dhegeyso, you not do anything at all, waxaad ii samaysa mala," waad qalbi jabaysaa. Daawadayaal, arrintan insha Allah sida maalmaha soo socda hadduu apologize dhiibay in kale waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, ugu yaraan 2650 darawalada waddankan Britain oo speedka lagu qabtay ayaa la sheegaya oo pointiyada laga qaaday ayaa waxaa la sheegay in dib pointskooda loogu celin doono. Anaa kamid dadka pointsku ka maqaya, dhici karta in xoog lagaga qaado oo aan runtii aanan ogeyn reasonka. Waan dacwooday, laakiinse final waan ii diiday, saddex dhibcood saasay igaga maqan tahay. Daawadayaal, siday doontaba ahaato, xaaladda caalamku waa sida. Ninkii Trump ahayna waad u jeedaan, daawadayaal, caalamka rabsho weyn oo aada u weyn oo ka dhex wadaa. Maalintii shalay waa la socotaan xitaa inuu yiri waxaan rabaa inaan qaato Gaza, laakiinse I don't think so. Gaza waxay ka badbaaday 2 sano oo la burburinayay ayay ka badbaaday. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya, waayo duray aada waxaan noogu hayaa. Ilaah subxaana wa tacaala haga dulqaada. Intaanba haddaan sheegay runtii, alxamdulilah. Rabbi subxaana wa tacaala khayr wanaaga idinkaga baraya. Kas yar oo qayladhaan yar ayaa jirta oo xajka ku saabsan. Rajo yar ayaan leenahay. Rajadaasi inta aanan si wanaagsan idinkaga soo hadlin, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Daawadayaal, maalinta Axadda cayaar aada u xiiso badan ayaa waxay ka dhici doontaa magaalada London. Waxay dhexmari doontaa kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United. Waxyaabahaasoo idil, insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala duriga iga dulqaado, waa wada wadaagi doonaa. Waa maalnimo Jimco ah, Sabdi baa loo socdaa. Rabbi subxaana wa tacaala culaysyada jir hanaga dulqaado. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyooyin badan oo maanta kitaab Qur'aan soo waqaftay, oo ay ugu horeyso hooyo Faadumo, Baaba Muumin Axmed, Farxiyo, Qatro Hanaan, Qatro Cusmaan, Eedo Barni. Runtii dadkaasoo idil iyo asxaab badan oo aan leeyahay ayaa maanta waxay soo waqafteen kitaabo Qur'aan kariim ah. Runtii haatan 2000 waan dhaafnay, waan gudubna, saaxiib. 5000 aan raadinaynay waxaan jeclahay in maanta aan soo afjarnay. Daawadeel, haddii ay baraali ka noqdo, insha Allah waxaan isku dayi doonaa warar aada u xiiso badan. Runtii jaraa'idkan habeenkan caawa wada akhri karo, waxyaabo badan oo muhiim ayaa ku jira, laakiinse I can't, indhasaada isku haya ayaa iga daacada. Magaalada duray baa ku jira. Ilaahay duriga hanaga badbaadiyo. Hadduu aad iyo aad u dareentana, liimadaada iyo malabkaaga, saaxib, isku darso. Ilaah kaa dulqaada qofka hay, Ilaah ka dulqaada. Owlaad Ilaah noo xafido, waalidiinta Ilaah noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga noogu baryaa. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowra.
Ayaa habeenkan caawa wararka waddankan Britain idin aqrinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiisa badan intaan dib iskugu soo laaban doona, daawadayaal, habeen waliba maxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Gaashankaaga lagu keeno. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.